Cid waliba ciid bay leedahay, maalin ay faraxdo boodbooddo bay leedahay. Annaga ciiddayadu waa tan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan muslimiintu laba maalmood oo ay farxaan oo hees qaataan oo ba u bannaan waa labada ciidood. Inna likulli qawmin ciida wa hada ciidunaa buu nebigu yidhi.
Waa inay salaame asxaabay meel walba danada aa ka joogteen. Waxaa soo dhawaada. Maanta maxay noogu daa buskudka iida ayaa kasoo tuuraneynaa. Soo marka haddii aad jeclaysatay, share garey, like garey, asxaabtaada maaragtay oo la wadaag insha Allah. Soo marka waxyaabihii aan ka sameynay tusanaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan, daawasho wacan. Marka daana keensanaa loos aa soo shiitay, looskas waaye ay kusoo shubtay shukulaato, carfiso iyo bakin, maxaa kaleeto ukun laba xabo, bur iyo sokor iyo maxaa kaleeto waraango iyo saliid, intaas waaye. Soo marka sokorta intaas ayaa isticmaalaya, bakeerigaas intaas ama le. Kadib ukunteena le kusoo ridaneynaa, hore le maaragtay kasii qasaneynaabo. So maasha Allah waa buskudkaana kasoo tuurta. Ukuntii iyo maaragtay sokorta ayaa si fiican iskugu garaacaysa baarko. Si fiican markay iskugu qasmaan, waxaan kale kusoo dardarsan doonaa insha Allah. Soo marka baar isku garaac, si fiican iskugu qas. Saliidana intaas ayaa u baahanaa, nus bakeeri waaye, intaas ayaa ku qasanaynaa. Si fiican ayaa isku garaacaysaa ku balance waaye. Soo marka isku qasano, waraangada ayaa kusoo darsanaynaa laba qaando insha Allah iyo carfisada intaas ayaa ku dareynaa koodii. Kadib ayaa burkeeni iyo maaragtay kusoo darsan doonaa insha Allah. Markoo inoo qasmaa dartaan, waraangada ayaa ku darsanaynaa, laba qaando ku darsanaya. Soo marka waraangada ku darsano, isku walaaqayna, bur kale kusoo darsanaynaa insha Allah. Labadaas qaada kusoo darsada, okay, waa inoogu filan. Haddaa waraangada rabin, kastar ayaad ku bedelan kartaa mase waraangada saa jeclaystid. Soo marka isku garaacaysaa, dhag waaybo, si fiican maaragta isku qas. Kadib burkale soo cabirinaynaba, jag waaye, bas waaye. Burkale soo cabirinaynaa horele, bas gacanta ku qasi rabaa. Soo bakeeri oo maaragtay oo buuxa ku shubayaa, hadhowdina bakeeri kale kusoo darsanaynaa. Intaas ayaa ku hadhowdina bakeeri adeeg kastaas ka maqan waa kusoo daraya, hadhowdi gadaal ayaa ugu qasayaa. Si fiican maaragtay u qas, dhag ka siiyaan ku dhahay, wareer ma jiro. Waa ku shubay bakeerigii burka ah. So adi laba bakeeri waaye inta maaragta aan ku qasanay. Si fiican maaragta isku walaaqaysaa ilaa maaragta oo gacantaada maaragta marka oo ka qastid inuu gacmaha kaaga dhigaa lama rabo. Burka kusii daraysa hadda weli kugu dhegdhegaayo, weli kasta ayaan kusoo darsanaynaa. Intaas laba jeer camal kusii qasaya, si fiican u rafaaq. Soo darsanaynaa kasiriis oo bakin ayaa isticmaali rabnaa. Bakinka maaragta ku badinin, intaas sariista leh bas, intaas le u baahna. Intaana mar kale ku qasan kartaa, af kale si fiican ugu duub. Soo marka okay waayo, isku rifaaqaya abaarka, haddana si fiican maaragtay isku dhex gelinaysaa. Soo meelahii ku dhegdhegay dhan kasoo fufuji, marka ay kasiir bor kusii dar. Soo maaragtay gacmaha kaaga dhegdheginba oo maasha Allah isku noqdo. Hadhowda marka aad kuuskuusis ma la rabo inuu gacmaha uu kaaga dhigo. Soo in aa maaragtay si fiican kasir oo bur kusii dar, mar walba isla kugu dhedhegaya, dhig kasiriis le kusii darsanaysaaba jig.
Si fiican meesha ugu fufujin kartaa markaa burka aad ku dartid. Si fiican u qasanay, maasha Allah waayaa ku dhahay, beel inuu kusoo baxay. So waan diyaarsanaynaa, sida u sameynaya maaragtay ayaa inii tusaayaba insha Allah dartaaniti. Marka okay waaye, saxanka foornada ku gelinaya soo qaata, kuuskuuska u sameynaya inii tusaaya. Marka saas ayaad u kuusaysaa, markaad gacantaada ku riix, haddana sidaas hoosta u dhuubinaysaa, mindida usoo qaadi, saas jag u siinaysaa ayaan ku dhahay. Aad iyo fududaa runtii, maasha Allah waa buskudkaaniti. Sida nashqadaa sidan u rabnaa inaan u sameysano. Kulli sidaasaan ka dhigayaa. Adi laba saxan lee buu noqday, waayo laba bakeeri bur lee sameynay soo maha. Soo marka saas ayaa ku sameynaysaa, dhag saasna meesha ugu qabanaysaa aan ku dhahay. Saxankana saas ugu wadaaya ilaa aan ka dhameeyo. Kadib jagka dhowdeena sidaa u sameynaya waa inay tusaa. Haddaa rabtid sida tana ku dhaafsan kartaa, haddaa rabtidna looska ayaa geesaha ugu soo sameyn kartaa shukulaatada intaa ku samey. Haddaa rabtidna nashqada sida sidaan ku dhaafsan kartaa buskudka, marka kugu soo karo saaraan ku dhaafsan kartaa. Haddaa rabtidna hadhow sidaa u sameynaa insha Allah inay tusaaya. Marka okay waaye, foornada gelinaa 250 ayaa u geeyey insha Allah inoo soo kara. Marka waa inoo soo kara asxaabi, maasha Allah aan ku dhahay, beelo kusoo baxay, fiican inoogu karay. Okay waaye, markaa dartaan sida u sameynaya inay tusin doonaa. Saxan kaleeta ay dhimaa soo dhameynaa, isku soo laaban doonaa insha Allah markaa soo diyaarsado. Waan soo diyaarsanay, shukulaatadiina soo dhilaaliyey, sida looskana meesha kusoo shibtay. Looskana hadduu kugu yaraado soo shiid leh meesha kusoo shubo. Soo marka looskana diyaar waaye, buskudkana qayb kale foornada iigu jirto hal saxan kaleeto. Soo marka saxankaas iisoo bislaa, isagana sida tan le u sameynaya. Waxay sameynaysaa shukulaatada maaragtay sas geesaha afka hore kulli sas ugu wareejinaysaa, uu maaragtay u gargaarsiinaysaa. Waa inuu si fiican kuu gargaaraa la rabaa oo saas ugu soo saartid tartiib leh, asoo dhan wada gaarsiinin, geesaha lee la rabaa inaad saas shukulaatada u gargaarsiid. Soo maaragtay looska ugu dhego hadhowdii lee ka rabnaa. Soo jeg waa saas lee warabe intaas yarta le. Haddaad jeclaysanina buskudka sidiisaas ayaa ku dhaafsan kartaa. Afka hore daarta shukulaato caadi ugu sameyn kartaa oo maaragtay baraanka ah. Haddaa rabtid sida taa u sameeyey saa jeclaystid. Haddaa rabtid oo looska rabina, qumba ku sameyn kartaa, qumba oo lasoo qalajiyey maarsaa ama buskudka markaasaa shukulaato u gelisid, qumbaa meesha kusoo shubane, saas ama sida looska ugu sameynayso camal leh ugu sameyn kartaa haddaa rabtid. Sida le u sameynaysaa. Markaa dhameysid waxaad sameynaysaa firijeerka gelinaysaa. Markii shukulaatada ay ku qabowdo ay adkaato kasoo saaraysaa. Marka insha Allah markaas soo dhameeyo oo firijeerka aa geliso adkaato ayaa maaragta isku soo laaban doonaa insha Allah sidoo inoogu soo baxa buskudkeeni. Soo maasha Allah waaye, baroweey asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan, waa isku soo laaban doonaa. Maasha Allah asxaab, buskudkeeni sida tan inoogu soo baxay ku dhahay, beel inas waaye. Qaybtan kastoo baraan ayaa ka dhigay, soo kasta saas ayaa ugu gaduudiyay. Qaybta kaleetana kastoo cad meel dheer ayaa ka dhigay. Soo markaa sidaa jeclaystid foornada ugu hayso oo gaduud hadaa kartid gaduud ka dhigaysa, hadaa kastoo saas kale aa garatidna okay. Labadaas nooc ayaa u sameeyey. Soo marka insha Allah tijaabiya haddii aad jeclaystaan. Shukulaatadana way ku adkaata, firijeerka geliyay. Saas ayaa laga rabaa inaad ka dhigtid insha Allah, si shukulaatada maaragtay dhaqsi kugu adkaato firijeer waa inaad gelisaa. Soo maasha Allah asxaabi, saana kusoo baxay buskudkeeni, waana idin tusaaya siduu uu noqday. Marka midkaanaan idin tusaaya, waa kala jebinayaa. Maasha Allah ku dhahay, beel inus waaye buskudka, beela kusoo baxay, shukulaatadana ku dhigtay imaa looskii si fiican iskugu dhegeen. Soo maasha Allah waaye, sameysta haddii aad jeclaystaan, ku iideysta maalinta iida, iskaga baashaali kartiina ku dhahay, beela waaye. Soo marka waa dhadhaminaa, bismillah. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabi, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Kana saana ka dhigay kastoo gaduudkiisa, Zaad ma ka dhigin, labadoodba kaa jeclaysta sameyso insha Allah. Soo barawey asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.